In aan u joogno halkan laantii ugu horreysay ee bangiga dhexe in laga furo dowlad goboleedka Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb. Waa kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, inaad nagala soo qayb gashay, guud ahaan inaad hawl weyn oo muhiima dalka maantay ka wado oo ah ka xoreynta kooxaha khawaarijta deegaanada ay weli kusii harsan yihiin, taasna aada u dooratay meeshii aad u fadhi lahayd ama aad ka hogaami lahayd Galmudugna. Waxaan mahad gaaraan kugu celinaynaa oon kaaga amaalhayno. Iyadoo dagaal lagu jiro oo dagaalkii khawaarijta dhamaystirka kooxahaas naflacaariga aan ku jirno, in haddana dibudhiskii iyo horumarkiina socdona sharaf kale noo tahay oo aan gacanna ku xoreynayno, gacanna lagu dhisayo dalka.
Gabo gabo gabo, Kaari Qorqoro gabo.
Mudane madaxweyne,
Waxaa loo dan leeyahay waa adi.
Laantan inaan nahay dowlad goboleedkii koowaad oo ka faa'iidaysta halka laga furo, waxaan is leenahay dadaalkii iyo horumar jeclidii iyo sidaan waayaha nooga go-need xusulduubkii aan ku jirnay qayb ka tahay. Waxaan dhiirigelinay madaxda bangiga, waxaanan soo dhaweynay sidii laanta loo furi lahaa. Halkan waxaan ka heli doonaa ama ay ka heli doonaan bulshaweynta reer Galmudug adeegyo badan oo bangiga dhexe uusan issaamaxaynin inay markii hore helaan, maantay gurigoodii iyo caasimadoodii lagu keenay. Waxay noo tahay iyadana in laga faaidaysto insha Allah. Annaga, madaxweyne, shay kasta ama wax walba dib u dhacay oo naga maqan oo horumarka iyo dib u dhiska dalka ah, waxaan dowlad iyo shacab haddaan aan reer Galmudug isugu tagnay inaan soo celino. Marka meel kasta oo ay naga jirto, albaab kasta waa u garaacnaa, waanan ku ammaanaynaa inay noqdeen madaxda bangigu ay naga aqbaleen oo markay arkeen kolley nin jiifa looma yimaadeen orodkaya, markay arkeen inay number one naga dhigeen, waan ku ammaanaynaa. Marka madaxweyne, guud ahaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida dalka dibudhiskii hawshiisa iyo dadaalkiisa u socdo inay waktigan dheerina noo dhamaystiranto, inaan ka xorowno Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, kooxaha khawaarijta ah iyo shartooda. Aada iyo aad baan mar kale waxaan ku leenahay, madaxweyne, halka inaan waa kugu ammaanina, waana kaga mahad celinaynaa inaad u fadhido Galmudug iyo deegaanada Galmudug inaad xoreyntii guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudugna fursadaas madaxweynuhuna siiyey sida gaarkaa waan ka faa'iidsan doonaa, waana u istaagaynaa dhammaanteen, waana isugu tegaynaa inaan ka dhamaystirno dalka in Galmudug iyo dalka intiisa kale intaba.
Sax.
Waxaan ku leenahay, madaxweyne, aad iyo aadaan marar badan kugu ammaanaa.